Tababarkan halka maalin ahaa kuna saabsanaa gargaarka degdega ah. Saa ogtihiin, gargaarka degdega ah waxa weeyaan waa wax muhiim u ah runtii nolosha asaasiyaadkeeda, qof kastaaba inuu garanayo. Ujeedada aynu tababarkan sida sanadlaha u sameynaana waxa weeyaan si macaamiisheenii bangiyada imanaysay aynu adeegii kale ee ay naga qaadanayeen saynu u wanaajinay, si lamidana inaynu badbaadadoodii runtii qayb ka mida uga dhigno. Sidoo kale shaqaalaha laftirkooda gudahoodii inay gargaar degdega heli karaan, isbadbaadin karaan. Tiimka maanta halkan ku qaatay ee saraakiisha bangiyada kala duwan ka socda, runtii aad iyo aad bay xirfadani muhiim u tahay. Waad ku mahadsantihiin inaa runtii aqoontana qaadateen, rajeynayna inaa goobihiinii shaqo haddii arrimahaas ay ku yimaadaan runtii aa ku badbaadin kartaan xirfadiina. Waxaynu u mahadnaqaynaa Dr. Philippine oo runtii inoo bixinay trainingkan, isagii organizationkiisa Sofo iyo Hooda oo tiimkiisa ah. Idinkuna runtii aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaan saraakiisha kala duwanaa kasoo qayb qaadatay. Mar walba bangiyada iyo hay'adaha maaliyaddu maadaamay muhiim u yihiin runtii qaranka oo ay dhaqaalihiisi wareejinayaan, badbaadadiisiina inay runtii qayb ka noqdaan baynu maanta halkan ku baranay. Waan idiin mahadnaqaynaa tiimka ayna trainingka bixiyin, waanu mahadnaqaynaa, idinkuna waa mahadsantihiin marka.
Sof Academy maanta waxaa suurto gashay in ururka bangiyadu ay soo agaasimaan bangiyada Somaliland saraakiil ka socota in Sof Academy ay siiso tababar first aid training, gargaarka degdega. Sofo waxay bixisaa tababarada health and safety-ga, badbaadada iyo badqabka. Maanta wuxuu ka mid ahaa tababarkan tababar hal maalin soconayay oo laba qaybood kala ahaa, theory iyo practical. Muddadii tababarka aynu ku jirnay waxaynu qaadanay mowduucyo muhiim oo maxaa yeelay lagu badbaadinayo naftiina iyo intay nagu xeeranba inaynu mataqaanaa aynu badbaadino. First aidkuna wuxuu muhiim yahay qof kastoo nool, waa una caawimada koobaad la siiyo qof dhaawacmay amba shil galay ama xanuun kusoo booday. Steps fiican waynu wada shaqeynay oo theory practical fiican baynu qabanay si qofka hadduu dhiig ku yimaado dhiiggii loo joojiyo, ama laftu jabto, ama qofku sibirxalo dhabarka wax ka noqdo, iyo hadduu qofka xanuun kusoo boodo, xumad amba naqas ku qabto oo kale. Runtii saraakiisha bangiyada ka socotay aad baad mahadsantihiin, bangiyada Somaliland. Cabdisalaan oo maxay ahayd isaguna kaalin muhiima ku lahaa tababarkan inuu qabsoomo iyo guddoomiye Khaliifna aad bay mahadsan yihiin. Bangiyadu waxay heli doonaan maanta ay gebagabadii ay tahay saacadihii ugu dambeeyey tababarka in qof kasta first aid kitkiisa kula noqdo institutionku ka socday, bangigu kula socday, si uu aqoontuu bartay hadhow toolo ugula shaqeeyo. Slideskiina uu qofkii si tadawur ku sameeyo uu soo akhristo. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin.
Anigoo Naadiye ah oo ka socda Premier Bank, inaan maanta trainingkan kasoo qeyb galo aada iyo aad buu muhiim iigu noogu yahay dhammaantiinba haddaanu nahay dadka madaragtay bangiyada ka shaqeeya. Waa training aada iyo aad actually noo anfacay buu ahaa oo madaragtay oo ah sidaad ula tacaamuli karto madaragtay qofku markuu u baahan yahay gargaar degdeg ah oo mar kastaba dhakhtarka ma gaari kartid, sidaad qofkan u siin kartaa comfort isagoonan dhakhtarka tegin ka hor. Marka honestly aad iyo aad baan ugu faraxsanahay trainingkan wuxuu noqday madaragtay unexpectedly wax aanan filanayn oo again nafsadeennana saameyn u yeelay oo ah siduu u fudud yahay iyo sidaadan qofna aadan u caawin karin markaadan haysan experiencekeeda way kala yihiin. Marka aad iyo aad buu macalinku nagu mahadsan yahay iyo Sofa oo iyaduna madaragtay trainingkana siinayay. Marka dhammaantiinba waa idin mahadcelinaya.
Magacayga waa Axmed Cali Jaamac, waxaan ka socdaa Dahabshiil Bank International. Maanta xaggan waxaanu kulan soo agaasimay ururka bangiyada Somaliland iyo ururka Sofo, aanu ku qaadanay first aid training. Runtii mawaadiic kala duwan iyo topic-yo kala duwan oo muhiima oo dadkanu jecel nahay nafeenaba muhiim ayaan ku qaadanay. Insha Allah waanu rajeynayna inay anfici doonto nafaha iyaga iyo shirkadahan ka soconaba. Marka aad baan ugu mahadcelinayaa tiimka. Run ahaantii saan filaynay iyo suu noqday aad bay kala duwanaayeen. First aid marka hore de wax yar waxaan u haysanay simple, laakiin waa caafimaadka oo dhammaystiran baa la odhan karaa. Marka thank you very much.